Hadda waxaa ismarooyaa geedka hadaad aad indhaha soo sheegay, mid kale oo weyn waa kan.
Baduu habaabay man khalaabay ihilow hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, salaam meel walba aad ka joogtaan. Maanta iyo video kale. Maanta waxaa joogaa xaafadda Daarusalaam. Marka hadda dadka dhan soo wada kaceen, waxaaba u maleysaaba in hadda waagi uu waqtigana waa 3 saac oo subaxnimo, ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, insha Allah waa isla fiirinayna jawiga sida uu yahay. Insha Allah nala jooga ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad YouTube-ka markii ugu horreysay aad daawanaysa ay tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka hal mar aad daawato. Wax weyn oo ani ii yahay, adna wax kaama dhibayo. Saaxiibayaal, xoogaa waa soo lugeen hadeertaan jidcado oo ii dhawaay aan soo gaaray, ma fahanteen? Marka run ahaantii maanta maalin la qiyaasi karo ma aha. Xalay waxaa ku fikiraa inaan subaxdii aan sii ciyo baxo. Waxaa soo kacay 3 saac iyadoo ay tahay. Salaadan tukaday roobka da'ay dartiisa, and then waxaa is dhahay roobka waa istaagaa. Maxaa la istaagaa 3 saac aan socdo. Waxayna u muuqataa in mataqaanaa jawiga uu yahay 11 saac subaxnimo oo salaad subax hadeertaan soo tukaday.
Waa layhiyatimay axadii sidaan ku eegaye alaalaxdiya muuqii.
Saa ujeediinba, waa ujeedin jawiga sida uu yahay. Hadda roob yaraa neecaw ahaa socdo. Waxaa u maleysaa in subaxda 11 saac camal ay tahay. Fahanteen? Meeshaan dadka dhan way hurdooyaan. Xaggaas day. Ujeedin meeshaas waxaa u maleysaa ceeryaamo. Geedkan magaciisa iska rabaa. Dadkii oo baadiyaha joogi jireen. Geedkan magaciisa soo sheegaan haddii ay isku hayaan, ma fahanteen? Geedka ilaa hoos waa kaya. Marka geedkan magaciisa iska rabaa, insha Allah soo sheega. Dadka oo dhan ba hadeertaan ay soo kacooyaan. Hadeertaan ay rabaan inay mataqaanaa sameeyaan quraacdii iyo wax dhan hadda, ma fahanteen? Marka jawi aanan cidnaba qiyaasi karin oo marnaba la isdhehaynin waa jawigan, ma fahanteen? Marka insha Allah nala sii jooga insha Allah muuqaalka meel fiican insha Allah waa arki doontaa waxyaabo qurux badan oo insha Allah nii dhiirigelinayo ama nolosha dhabta ah nii tusinaayo, macnaha maadaama aad reer baadiye aad joogtiin, waxa hadhowti aad kala kulmi lahaydeen insha Allah. Saa ujeediin weli waa soconaa, mataqaanaa waxaa sii dhex galaynaa xaafadaha, mataqaanaa dhanka oo baadiyaha sii dhex jiraan. Iyo qoobaa dhiiga haysa toos toos ma u socon karin. Banooni intaa burinaya qoobka wax ii gaaray. Marka waxa u soo kacayaan iyo idinka dartiid. Cawska dhulka soo baxa maaragtay, adiga 2 isbuuc 3 isbuuc ka hor saan ma ahayn meeshaan. Intuusan roobkan bilaabanin ka hor meesha waxay ahayd meel iska maran oo aan wax ku ahayn. Hadda markaa roob ku da'ana caws aa kasoo baxay, xoolihii saa u daaqayaan, arigii rihii wax dhan waa daaqayaan. Marka nimcada Ilaahay waxa la koobi karo alxamdulillah calaa nicmati alislaam. Hadda waxaa ismarooyaa geedka hadaad aad indhaha soo sheegay, mid kale oo weyn waa kan. Xaafadda waa kasoo tagay, waa iska wareegayaa. Marka wixii oo aragnay insha Allah waa idin tusin doonaa wixii aan meeshaan ku aragnay. Hadda waxaan u socdaa meel dhinacaas oo banooni ilmo ku dheelaan. Aan rabaa inaan soo fiiriyo. Saaka ma soo kicin ayaga mise weli waa jiifaan.
Indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee.
Meeshaan waxaa daaqoo bis dooro. Xayawaanada kale aaween? Lo'dii aawe, geelkii aawe, arigii aawe? Male. Dooro lee daaqo maanta dhan diiq lee ku ku ku. Waa yaabana Soomaalida waxay noqotay dad oo dooro lee maxay dhaqdaan iyo Alaabaa ka yaabanahay wallah. Fahanteen? Meel fogaa waxaa ii muuqdaan arday ilmo yar oo dugsi u socdaan. Dugsiga saaka macalinka ma hadli karo, sababtoo ah macalinka saaka ilmuhu sugaaya ma saaka roob aa da'ay. Marka sida quraacda loo laabanay aa loo laabanaa. Kaamirada wejiga tashwiish aa iga gal, roobka yaa ku da'ay.
Dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu